Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray maanta waxa uu ku sheegay in kulan uu ka dalbanayo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Waddani, kuwaasoo warqad shalay u gudbiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, taasi oo ay kaga dalbanayeen inay dib u bilaabi doonaan mudaharaadyadii ay kaga soo horjeedeen xukuumadda Somaliland. Warqadda ka soo baxday xafiiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ee uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu waxay u dhignayd sidan: Tixraaca waraaqadii shalay ee xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Waddani, kuna taariikhaysan 7dii bisha sideedaad 2022-ka, ayna ku saxeexan yihiin labada guddoomiye xisbiyada mucaaridku, ujeeddaduna ay ahayd wargelin dib u bilaabidda bannaanbaxyada badbaadada Somaliland ee xisbiyada mucaaridka. Haddaba warqadda waxaa lagu yidhi: sidaa darteed, si aan uga wada hadalno arrimaha ku xusan qoraalkiinna si waafaqsan xeerarka dalka, waxaan igu wargelinayaa inaan iskugu nimaadno kulan degdeg ah maalinta Salaasada ee taariikhduna ay tahay 9-ka bisha sideedaad 2022-ka, saacadduna ay tahay 10-ka subaxnimo, xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Kulankan uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ka dalbanayo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaan ilaa hadda la garan karin inay ajiibi doonaan iyo inay gacanta ku saydhi doonaan, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey kacsan tahay, isla markaana xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddu ay muddooyinkii u dambeeyey dhaliilo xooggan isku marinayeen warbaahinta. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.